الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wasiiradeenna, wasiir Axmed iyo wasiir Cumar, wasiir ku-xigeenkeena Cabdixakiim, agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, macallimiintana sharafta leh, kormeerayaasheenna, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta fadhigeennani waxaa la odhan karaa waa fadhi haddii aynu si fiican u gudanno maantana aynu noolaanayno oo aynu guul gaadhayno. Haddii waxay naga qalqaloocnaana nolosheeda Somaliland oo dhan ay ka qalloocsamayso. Wasaaradda waxbarashadu waa aasaaska, si aad ogtihiin, wasiir wasaarado oo dhan, nolosha oo dhan. Educationku waa nolol. So laba, education is power, education is life, waa nolol weeye. Maanta annagoo ah xubnaha guddida waxbarashada ee heer qaran, khubaradaasi soo diyaarisay, waxaanu ula soconnay tallaabo tallaabo. Waa qoladii ugu horraysay ee inuu dalkeenna aynu joognay si qoto dheer u lafagurta, bari iyo galbeed u kacda, warsata wixii ku jiray ama mashkilada ahaa ee kii hore ku jiray iyo wixii wanaag ahaa ku jiray, wax ra'yigoodu yahay. Idinkana waa laydin weydiin doonaa insha Allah. Manhajka dugsiyada hoose dhexe waxa weeye guryaha marka la dhisayo dee asaaskaa laga bilaabaa, waa asaaskii waxbarashadeenna. Qof waliba haddii uu ammaanadii uu Sheekh Jaabir hadda ka hadlayo isa saaro oo waajibkaa layna saaray aynu si fiican uga soo baxno, adduunya aakhiraba waynu guulaysan. Dalkeennuna waxbarashadiisu mid toosan oo la tartantay adduunka ayay noqon. Sidaa darteed manhajkaasi aanu akhrinay waxa weeye manhaj aanu isleenahay bini aadamku kolley wax kasta oo la qoro waxbaa ka soo noqon karaan, laakiin si aad ogtiin dee curriculumkii iyo syllabuska ka hooseeya iyo textbookii maanta waxaynu fadhinaa waa textbookna, waana halka biyo kama dhibcaanka ah ee ay isugu biyuhu isugu soo ururayaanna waa textbookska ama waa almuqarar almadrasi adaraasi, kutubtaas weeyi. Haddaba haddii aynu ku dabaqno maanta manhajka ama curriculka ay noo soo diyaariyeen ee laga dheehay syllabus outline-kii, haddaynu textbookskeenna ku dabaqno, wixii aynu tale idinku aad haysaan waan laydinka qaaday, annaguna wixii aan idinku birna waanu idiin dhiibay. Aynu waajibka sidaa u gudanna iyo ammaanada, shaki kuma jiro inaynu dalkeenna meel fiican gaadhsiinayno. Wixii ka dambeeyaana ka sii dee dugsi sarana wuxuu aasaasu yahay kan weeyi. Kolkaa idinku ugu dheerayn maayo ee muddo badan buu soconayaa oo lecturesna waa jiraan. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.